Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaada hawada inagala xiriirtaa meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Talaado, 15-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a Muqdisho oo in ka badan 10 dhallinyaro ah oo doonaysa inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliya ay ku dhinteen qarax lala beegsaday, halka tobaneeyo kalena ay dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay cadeymo muujinaya 20 duqeymo oo dhanka cirka ah oo ay sheegtay in ciidamada Kenya ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Maayirka Berbera ee dib loo soo doortayna waxa uu sheegay in 5ta sannadood ay soo socotaa ay howl badan ka qaban doonaan magaalada.
Shan qodob ayaan gundhig uga dhignay, oo ah in nabadgelyada la ilaaliyo, lasii xoojiyo oo horumar ballaaran laga sii qaado. Nabadgelyadu waxay gundhig u tahay ka adeegyada asaasiga dhammaan arrimaha bulshada oo dhan in sare loo qaado, mid kastaaba shay kasta oo adeegyada asaasiga ah ay bulshadu u baahan tahay, iyo in koba dhaqaale loo sameeyo bulshada.
Iyo Shiinaha oo gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey inay dhaawacayso horumarkeeda kadib markii isbahaysigu uu ka digay loolan habaysan oo uga imanaya dhanka iyo Beijing. Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Cabdifataax. Dalalka Britain iyo Australia ayaa ku dhawaaqay heshiis ganacsi kadib kabixitaankii Britain ee Midowda Yurub. Waa markii ugu horreysay ay London wadaxaajood ka yeelato arrintan tan iyo markii ay ka baxday midowgaasi. London ayaa sheegtay in heshiiskan uu gebi ahaanba meesha ka saari doono canshuuraha lagu soo rogay badeecadaha Britain. Waxa ay intaa ku dartay inay ku heshiiyeen in wax soo saarka beeraha oo canshuur la-aan ah laga soo dhoofiyo Australia muddo 15 sano ah, taasoo ujeedku yahay in la dhowro beeraleyda Britain. Shiinaha ayaa gaashaanbuurta NATO ka codsaday inuu joojiyo bumbuuninta wuxuu ugu yeeray hanjabaadda Shiinaha, kadib markii xulafadu ay ka digtay in Beijing ay soo rogtay waxay ugu yeertay caqabado guud. Bayaan uu soo saaray Shiinaha ayaa lagu sheegay in qoraalka ka soo baxay xulafada NATO uu sumcad xumo ku yahay horumarka Shiinaha. Ugu yaraan 2000 oo ciidamada booliiska ah ayaa loo daadgureeyey bariga Qudus, iyadoo maanta ay isu soo bax muran dhalin karo ay qaban doonaan qowmiyadda Yuhuudda. Xukuumadda cusub ee Israel ayaa ogolaatay isu soo baxaasi. Dadka isu soo baxa dhigaya ayaa loo ogolaaday inay soo maraan goob loo yaqaano Suuqa Carabta, balse waxaa loo diiday inay tagaan meesha ugu xasaasisan oo ah magaalo ay degan yihiin Muslimiinta. Lou E oo ah qoraaga wargeyska Haaretz ee laga leeyahay Israel ayaa BBC da u sheegay sidan.
Waxaan u malaynayaa in tani ay tijaabo weyn u tahay dowladda. Xitaa waxaan odhan karaa in kooxahani midigta fog ay cadaadin jireen dowladdii Netanyahu. Hadda, maadaama ay jirto xukuumad ay ka mid yihiin kooxaha garabka bidix iyo kuwa Carabta ah, waxaan rajaynayaa in ay farriintani qaadaan oo ay dejiyaan xaaladda. Haddii ay taasi sameeyaanna, waad garanaysaa, mustaqbalka ma dhici doonaan rabshado waaweyn.
Wararka ka imanaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in mintidiinta Islaamiga ay sii daayeen 10 qof oo laabduubtay 5 bilood ka hor. Hay-adda Qaramada Midoobey ee Qaxootiga ayaa xaqiijisay in lasoo sii daayay mid ka mid ah shaqaalahooda. Dadkan ayaa la aaminsan yahay inay afduubeen koox isugu yeerta Dowladda Islaamka ee gobolka Galbeedka Afrika. Ugu dambeynna, saraakiisha bariga dalka Afghanistan ayaa sheegay in rag hubaysan oo aan la aqoonsan ay laba weerar oo kala duwan ay ku dileen ugu yaraan afar qof oo ka tirsan shaqaalaha talaalka cudurka dabaysha ee gobolka Nangarhar ee dalkaasi. Afar qof oo kale ayaa la dhaawacay, waxaana guud ahaan la joojiyey barnaamijka tallaalka ee gobolkaasi. Warkiina waa naga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Ay taasi ahayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee in ka badan 10 dhalinyaro ah oo doonaysa inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhimatay, halka tobaneeyo kalena ay dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray walxaha qarxa oo isku dhex qarxiyay dhalinyaradaasi halkaasi ku sugnayd. Dhalinyaradaas haddaba waxay ku sugnaayeen afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taal magaalada degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi waxaa warbixintan kusoo koobaya waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Sida uu BBC da u sheegay qofka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay, waxaa qofka isqarxiyey uu dhex galay tobaneeyo dhalinyaro ah oo doonaysa inay ku biiraan ururka sagaalaad ee ciidanka komandooska Gorgor ee Turkidu tababaraan, kuwaasoo joogay dibadda xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taalla degmada Wadajir. Sidoo kale qofkaasi waxa uu BBC da u sheegay in goobta laga qaaday tobaneeyo qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, iyadoo tiro aan la sheegin oo meydada xerada dibaddeeda lagu arkay. Dhinaca kale, ila caafimaad ayaa iyana laga soo xigtay in meydadka siddeed qof iyo dhaawaca 37 kale la gaarsiiyey isbitalka Madiine, kaasoo wariyaasha loo diiday inay gudaha u galaan. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago, ay soo xiganaysay warbaahinta dowladda isagoo jooga gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku dhex qariyay dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidamada, kuwaasoo taagnaa bannaanka kontaroolka laga gala xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan. Taliyaha ayaa sheegay inay halkaasi ku dhinteen 10 ka mid a dhalinyaradii doonaysa inay ciidanka qortaan, islamarkaana ay dhaawacmeen 20 kale. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, sida ay daabaceen bogaga internetka ee iyada taageera. Ma aha markii ugu horraysay ee xeradan uu weeraro qof isku soo xiray walxaha qarxa. 4-tii bishii 10aad 2017-kii ayay ahayd markii gudaha xerada uu isku qarxiyey nin watay dareyska ciidanka, halkaasna ay ku dhinteen shan askari kuna dhaawacmeen 15 kale. Xeradan oo markii hore ahayd warshadda nacnaca kuna burburtay dagaaladii sokeeye ee bilowgii 90-aadkii ayaa loo bedelay xarun lagu tababaro dhalinyarada doonaysa inay ka mid noqdaan militariga Soomaaliya markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho 2011-kii, waxaana sanadkii 2015-kii loogu magac daray Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka oo isla sanadkaasi ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hodheelka Saxafi ee ku yaala bartamaha caasimadda Muqdisho. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Wixii warkaasi kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Markanse dowladda Soomaaliya ayaa waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay cadeymo muujinaya 20 duqeymo oo dhanka cirka ah oo ay sheegtay in ciidamada Kenya ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Danjire Abukar Cismaan Baalle, ayaa Golaha Ammaanka waxa u gudbiyey cadeymaha duqeymaha cirka ee uu sheegay inay Kenya dalkiisa ka geysatay, oo ay ugu dambeysay, buu yidhi, midkii Ceelcadde, halkaas oo la sheegay in lagu dilay hooyo iyo cunugeeda, halka shan kale oo ay dhashana ay dhaawacmeen. Dowladda Kenya ayaanan ilaa haatan wax wara umuurtaasi ka soo saarin. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo dubariday oo nala socodsiinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu hordhigay caddaymo ay dowladdiisu hayso ee la xiriira waxyeelada duqaymaha ciidamada cirka Kenya ay ka geystaan koonfurta Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay midkii gobolka Gedo, kuwaasi oo sida uu sheegay ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray muwaadiniin Soomaali ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Safiirka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor akhriyey caddaymaha Soomaaliya ee arrintaasi ayaa dhanka kale dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo weeraradii hawada ay ciidamada Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay tahay in baaritaan buuxa ku samayso weeraradan. Danjire Abuukar Baalle oo arrintaasi sharaxaya ayaa sheegay inay waajib tahay in ciidamada Kenya lagula xisaabtamo dhibaatooyinka dad ay ahayd in badbaadadooda ay ka shaqeeyaan.
The nature of the widespread and systematic attacks of more than 20 air raids.
Nooca duqaymaha tirada badan ee joogtada noqday ee gaaraya ilaa iyo 20-ka ee lala beegsaday dad shacab ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo ay geysanayaan ciidamada Kenya, ayaa gaarsiisan heerka dembiyo dagaal marka la eego sharciga caalamiga ah. Tacadiyadan ay geysanayaan ciidamada Kenya ayaa u baahan in baaritaan deg dega ay ku samayso maxkamadda caalamiga ah. Waa waajibaad saaran dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay inay difaacaan shuruucda caalamiga ah. Sidaa awgeed, tacadiyadani waxay u baahan yihiin in golahani uu mowqif adag ka qaato si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonnida adduunka, islamarkaana kuwii ka dambeeyey lagula xisaabtamo jebinta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa bani'aadanimada. Soomaaliya uma dulqaadan karayso weerarro noocani ah oo ka dhacaya xuduudahayaga, maadaama duqaymahani ay geysanayaan ciidamo lagu aaminay inay sugaan ammaanka iyo xasiloonnida Soomaaliya. Waxa ay su'aal gelinayaan doorka nabad ilaalineed ee Kenya, waxayna noqonayaan kuwo xagaldaacinaya doorka ciidamada AMISOM iyo joogitaankooda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale la dagaalanka ururada argagixisada.
By undermining AMISOM's mandate and the presence in Somalia, as well as the fight against terrorist groups.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii war qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya lagu sheegay in weerarada dhanka cirka ah oo aan loo meeldayin ay diyaaradaha Kenya ka geysteen 3-dii bishan Juun deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Kaas oo ay sheegtay inuu sababay dhimasho iyo naafayn dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur, waxayna ciidamada Kenya ku eedeysay in ay kala soclaan u beegsadeen dadka rayidka ah iyo kooxaha xagjirka ah. Dhowaan ayaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka dhacay dibadbaxyo ka dhan ah duqeymaha Kenya ee gobolkaasi. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo dhowaan mas-uuliyiinta Jubbaland oo ay taageerto dowladda Kenya ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay baaritaan ku samayso duqeymihii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Kenya ilaa iyo haatan kama aysan hadal eedeynta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta duqeymaha diyaaradaheeda ee gobolka Gedo iyo xitaa in diyaaradaha dagaalka ay geysteen weerarkii 3dii bishan ka dhacay gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM, balse dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay dhibaatooyin ay sheegtay inay soo noqnoqdeen oo ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan, siday dowladda Soomaaliya sheegtay, lagu beegsado dad rayid ah. Hase yeeshee, waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya caddaymo ka dhan ah duqeymaha Kenya horgeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo in muddo ahba cakirnaa ayaa maalmahan soo hagaagaya, waxaana maalmahan soo baxayay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin inay soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inala socodsiinayay. Bal markana aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook oo warbixintii barnaamijkan aan ku bilownay ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Waa qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadka badan ay ku dhinteen. Shaafici Cali Warsame oo kasoo qoray Cadaado waxa uu leeyahay: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ubaxa dalka ee lagu gumaaday qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Xal ma ahan in la gumaado dad da'yarta Soomaaliyeed maalin walba. Waad mahadsantiin," ayuu yidhi. BBC adigaa mudan. Cawil Siciid Maxamed uu kasoo qoray Bacadweynna waxauu leeyahay: "Runtii waa arrin laga xumaado qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana lala beegtay oo lagu laayay dhalinyaradaasi daayarta ee haldoorka ah ee magaalada. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqi lahaa," buu yidhi, "inay gacan lixaadle ka geysato dadkaasi laayay shacabka iyo haldoorka dalka in ay wax ka qabato." Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinacyada ay khuseyso siyaasadda Soomaaliya waxa ugu baaqay in la dhaqangeliyo heshiiskii ugu dambeeyey ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho, si buu yidhi doorashadu ay u noqoto mid sidii loogu talagalay ugu dhacda. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay golaha baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maamulkiisu uu wax ka qabanayo dhibaatada shilin Soomaaliga iyo sidoo kale in la joojiyey dhaqaale uu sheegay in shirkadda B&O ay ka qaadan jirtay dekadda Boosaaso, islamarkaana xal laga gaaro arrinta dekadaasi. Wararka umuurtaasi ku saabsanna waxaa Garowe goordhoweed ka soo diray weriye Axmed Cawil.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in heshiiskii doorashada Soomaaliya ay dhinacyada ay galeen la fuliyo. Waxa uu soo hadal qaaday in dhinaca Puntland ay meel marisay fulinta heshiiskaasi.
Si waafaqsan heshiiska 17-kii Mey, dowladda Puntland waxaa ka go'an fulinta heshiiska, iyadoo qayb ka mid ah go'aamadii heshiiskaas ay dhinaceeda meel marisay. Waxaan filayaa in la ilaaliyo fulinta heshiiskaas, islamarkaasna ay dhammaan dhinacyada si niyadsamid leh uga wada qayb qaataan si doorasho daahfuran dalka uga qabsoonto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda B&O hoos tagta DP World ee dekadda Boosaaso ay ka qaadan jirtay.
Rabaa inaan la wadaago, sida aad la socoteen, waxaa dowladdu joojisay lacagihii ku dhici jiray akoonka B&O oo hadda loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay oo dowladdu maamulayso muddada heshiiskan dib loo eegayo. Go'aankaasaan qaadannay waxaa saldhiggiisu ahaa in wadahadal iyo is-afgarad laga gaaro arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso.
Hadalka Deni ayaa imaanaya xilli ay jiraan dad weli ka walaacsan in aan shaqadii laga bilaabin dekadda Boosaaso oo shirkadda DP World ay la wareegtay 4 sano ka hor, kadib madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu heshiiska uu la galay. Balse hadalka Deni maanta waxa uu muujinayay rajo laga qabo in shaqadii ay bilaamato. Kalfadhigan ayaa la filayaa in baarlamanka Puntland ay kula xisaabtamaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaasna ansixiyaan wixii sharci ah oo ka soo gudba golaha xukuumadda. Inta uu khudbadda madaxweyne Deni uu ku dhex jiray, waxa uu soo hadal qaaday lacagaha shilinka Soomaaliga oo si badan aan u socon.
Waxaana uu sheegay in ay tahay arrin khatarteeda leh, maadaama ay jirto meela badan oo Puntland ka tirsan oo shilin Soomaaligu haatan ka socon.
Arrintaas runtii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda baryahan waxaan ka leenahay doodo iyo sidii xal loogu heli lahaa, laakiin farriintayda waxay ku aadan tahay ganacsatadu inay iyaga lacagta socodsiiyaan. Haddii culayskaas uu dhaco oo circulationka lacagta ay dib u soo noqoto, dowladda Puntland inay shilinka Soomaaliga qaado wayba rabtaa, dhib kuma aha, laakiin waxaa la rabaa wixii aan qaadno naftirkeeda inaan bixin karno oo kharashaadka dowladda aan ku dabooli karno. Marka waxaan aad u rajaynayaa arrintaas inay bulshadu qaybaheedoo dhan ay ka wada qayb qaataan arrintaas oo runtii arrin khatar Puntland gaar u ah oo iyada ay saamaysay iyo lacag ay tahay in Soomaaliya oo dhan ay leedahay keligeed dhibaatada gaarka ku haysa inaan uga wada.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawiil uu ka soo diray magaalada Garowe. Markana maayirka magaalada Berbera ayaa kadib markii maanta dib loo soo doortay waxa uu sheegay in 5ta sannadood ee soo socota ay howl badan ka qaban doonaan magaalada. Waxa uu sheegay inuu raaci doono qodobadii uu ku soo galay ololaha doorashada, kuwaas oo uu sheegay inuu kasoo dhalaali doono. Haddaba maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa khadka taleefonka igu warramay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dadka nasoo doortay ay ugu faraxsan yihiin, bulshadeedu ugu faraxsan tahay ayaan anaguna faraxsannahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa farxadda reerintooda inaan noqono kuwa u horseeda horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Sidii intii hore soo shaqeynay aan geyno meeshii horan iyo meel kasii wanaagsan, insha Allah.
Markii labaad baa lagu soo doortay inaad maayir ka noqotay magaalada Berbera. Maxaa kuu qorshaysan oo aad qaban doontaa 5ta sane ee soo socota?
Wallahi dee iminka waa laga soo baxay waktiga ololaha. Waxaan ahaa musharaxii qura ee bulshadiisa la wadaagay qorshaha 5ta sano soo socda oo detailsa oo buuga oo fagaara kusoo bandhigay, kaasoo ka turjumaya noloshooda dhammaan shantaas sanadood, adeegyada asaasiga ah iyo mustaqbalka waxaan qaban doono dhamaystiran. Marka qoraal baan ku gudbiyay anagu.
Halkeed xoogga saari doontaa shantaas sannadood?
Sida buug bay ku taallaa, waxaan u sameynay shan bilar ama shan qodob ayaan gundhig uga dhignay oo ah in nabadgelyada la ilaaliyo, lasii xoojiyo oo horumar ballaaran laga sii qaado. Nabadgelyadu waxay gundhig u tahay ka adeegyada asaasiga dhammaan arrimaha bulshada oo dhan in sare loo qaado isle mid kastaaba shay kasta oo adeegyada asaasiga ah ay bulshada u baahan tahay, iyo in koba dhaqaale loo sameeyo bulshada, dhaqaalaheeda sare loo qaado oo maanta dhaqaale marka maanta joogo meel ka sareysa la geeyo, iyo magaalada oo iyadana bilicdeeda iyo horumarkeeda iyadana laga shaqeyn doono. Marka shan qodob oo runtii shan tiiro aada u waaweyn baan ay ka farcamayaan 122 shaqo ay ka farcamayaan, oo kuwa ugu yaraan 40% imika kuwa socda ah, inta kalena ay noqon doonto wax lasoo kordhiyo. Marka dee waxaan u saadaalinaynaa inaan insha Allah wax weyn aan bulshadeeda u qaban doono.
Ballanqaadyadaas waa ay tiro badan yihiin. Marka ma is leedahay muddadaas 5ta sannadooda iyo dhaqaalaha aad heli kartid waad kaga soo dhalaali kartaa?
Leeyahay haa, waayo maalintii hore aan nimi halkii aanu ka qaadnay waxaan is leenahay haddii aad dadaashaan halkii aad ka qaadeen laba laafkii waa gaarsiin kartaan, sababtoo ah miisaaniyadda degmada waxaan ugu yimi 1,500,000, ugu badnaan $2 milyan baan ugu yimi, maanta 12 milyan bay maraysaa. Marka saadaashayada waxa weeyaan inaanu gaarno dhowr iyo 20 milyan miisaaniyadeeda ay noqoto.
Oo dollar miya?
Oo dollar ah. Waxaan rajeynaynaa in magaaladeeda noqoto magaalo kudayasho leh oo horumar u horseeda bulshada reer Somaliland inay ku daydaan, anaguna aanu noqono, maadaama wadnaha tahay Somaliland ay Berberi tahay wadnaha ku dhaqdhaqaaqdo ee dhaqaalaha ugu badan kasoo baxo, inay noqoto magaalada ugu qurux badan, uguna horumarsan, uguna nolosha wanaagsan, insha Allah.
Waa rajo wanaagsan, laakiin magaaladan oo ah magaalo xeebeed aadna u kulul, dadka qaar waxay ka cabanayaan korontada oo aanay heli karayn. Marka maadaama haatan dib lagu soo doortay, middaas maxaa kaaga qorshaysan?
Dee bini aadamku nolosha noole intuu noolyahay waa cabanaya, cabasha ma dhammaato. Waxaan soo maray marxalado fara badan. Dadka reer Berbera waxaa jiri jiray mar la rigihiisaba 6 saacadood la heli jiray, 12 saacadood, 14 saacadood. Qaali u ahaa. Markii anugu maayarka noqday 0.9 buu ahaa ayaa laga iibin jiray halka unit, maantana 0.3 baa laga iibiyaa. Marka waa nimco Ilaahay in xaddiga intaa leeg oo Somaliland ama eriyadan Soomaaliya baan maaskunaha dadka la yihahdo oo dhan isku yidhaahdo ugu jaban bay isticmaasha Berberi. Taana maaha ima laga iibiye, mid kasii jaban baanu rabnaa. Keliya cabashada ugu badana taalla maaha iminka xagga qiimaha maaha, waa baktiga. Magaalada waa magaalo dabeeli ka dhacdo, waa magaalo xeebeed. Runtii in la tayeeyo oo aan leerku aana baktiyin ayuun baan ka dadaali doonaa insha Allah. Qiimahana hoos baa loo soo dhigi doonaa insha Allah, ku dadaali doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayarka magaalada Berbera, oo markii dib loo soo doortay kadib khadka teleefonka ugu warramaya. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, Shiinaha ayaa waxaa isbahaysiga NATO uu ku eedeeyey inuu ka badbadinayo halista ay sheegeen inay kaga imanayso dhinaca iyo Shiinaha ama Beijing. Haddaba waa markii ugu horreysay oo si culus uu Shiinaha hadallada NATO ka soo baxaya uga jawaabo. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan inoo haya oo haatan stuudiga igula soo biiray. Xasan.
Cabdifataax, waxaa dhowaan dhacayay laba shir oo muhiima oo caalami ah, labaduna Shiinaha kama uusan qayb qaadanaynin, hase yeeshee inta badan Shiinaha ayaa lagu gorfaynayey. Waa shirkii wadamada qaniga ah ee G7 iyo shirka gaashaanbuurta NATO. Labadaba arrimaha Shiinaha ayaa looga hadlayay. Shirka NATO ayaa markii ugu horreysay oo uu ka qayb galay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa lagu tilmaamay Shiinaha inay tahay halis aad u weyn. Isbahaysigan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ee lasii ballaarinayo, hubka nuclearka ee dalkaasi oo lasii casriyeynayo, iyo sidoo kale dagaalka dhanka internetka ee Shiinuhu uu ku lug leeyahay. Safiirka Shiinaha u fadhiyo Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aflagaada, islamarkaana waxa uu sheegay inay muujinayso in wadamadani ay weli ku dhegan yihiin arrintii dagaalkii qaboobaa ee adduunka ee soo dhammaaday. Waxaana uu sheegay in Shiinuhu uusan gacmaha laaban doonin waa haddii, buu yidhi, uu la kulmo cadaadis iyo dhibaato la saaraya.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geele ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana ciyaarihii aan eegna ee weli waxaa soconaya koobka Euro 2020 oo qaaradda Yurub ka soconaya. Maanta waxaa dhici doona kulmo ka tirsan tartankaasi. Waxaa iska hor iman doona Hungary iyo Bortuqiiska. Faransiiskan wuxuu ka hortegi doonaa Jarmalka. Groupkan waa group F, waa groupka ugu adag oo waxa uu kulmiyey kooxoy ugu waaweynaa, Bortuqiiska, Faransiiska, Jarmalka. Dabcan labadii kooxood ee soo baxda halkaas waa aad bay u xog badan yihiin. Dhanka kalena Copa America ayaa isna dhinaca iyo Latin America ka soconaya. Argentine iyo Chile oo wada ciyaaray waxay ku kala baxeen 1-1. Paraguayna waxa ay 3-1 isaga reebtay xulka wadanka Bolivia. Maantana ciyaaro caalami ayaa jira oo saaxiibtinimo. Tunisia waxay ka hortegi doontaa Mali. Balse markan barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa.